Nin jebiyey amar guri jooga oo toogasho lagu dilay. Halkan waa Qool Media TV. Waxaanu dul istaagi doonaa shakhsigan diiday amarka ah in guriga la joogo si looga gaashaanto cudurka coronaviruska toogashada lagu dilay. Qodobkan ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Qool Media TV. Nin u dhashay dalka Nigeria ayaa toogasho lagu dilay kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey amarka guri jooga ah ee looga gol leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxaa sidaasi Jimcihii sheegay booliska iyo sharci dejiye ee dalka Nigeria. Nigeria ayaa soo rogtay tallaabooyinkan adag oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee la go'doomiyey si la isugu dayo in la xakameeyo faafitaanka cudurka fayraska oo dalkaasi ku saameeyay dad gaaraya 184 qof oo laba ka mid ay horaan u dhinteen. Joseph Besu oo deganaa magaalada shidaalka laga soo saaro ee Warri ee gobolka koonfureed ee Delta ayaa waxaa Khamiistii dilay ciidamada magaalada loogu daadiyey in ay dhaqangeliyaan amarka gurijooga ah. Dhacdadan waxa ay dhacday shalay xilli ay dhalinyaro banaanbaxayeen. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee AFP u sheegay afhayeenka booliska ee gobolka Onome. Dhalinyaro careysan ayaa jidadka ku gubay taayaro, balse booliska ayaa dib u soo celiyey xasiloonida, sida uu sheegay. Bayaan oo uu goor dambe oo Khamiistii ahayd soo saaray ayaa sharci dejiye matala deegaanka waxa uu ku cambaareeyay dhacdadan, waxa uuna ku baaqay in la maxkamadeeyo kuwa geystay falkan, kuwa sharciga u ogolaaday siiyeyna inay hubka qaataan si ay u difaacaan qaranka. Waa inay fahmaan in tani ay la socoto mas-uuliyadda, gaar ahaan marka nolosha bini'aadamka ay tahay mid aada u qiimo badan, ayuu yiri senator laga soo doorto gobolkaasi. Dilka ka dhacay Warri waa mid xitaa haddii hal uu yahay aada u badan, sababtoo ah arrintan ma ahayn in ay hogaamiso. Waxay aniga fikir ahaan ila tahay inuu ahaa dilkan mid ka baxsan sharciga, ayuu yiri. Waxa uu intaas ku daray inuu maqlay askariga dilay Besu in la xiray. Wuxuu ku baaqay baaritaan dhammaystiran iyo ciqaabta qof kasta oo mas-uul ka ah arrintaasi. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada iyo daawashadaada. Fadlan muuqaalkan faafi, like-tan waa inoo muhiim si aad u heshid xogo muhiim oo caalami ah. Subscribe channelka, gambaleelkan furo. Mahadsanid.